Qaar ka mid ah ciidamada dowladda Puntland ee ku soo dhaawacmay dagaalka Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa subaxnimadii hore ee saaka xirtay laamiga weyn ee hormara cisbitaalka guud ee magaalada Boosaaso, iyagoo ka cabanaya daryeel la'aan ay kala kulmeen guddiga taakulaynta ciidamada howlgalka Hillaac ee Calmiskaad. Cabashada ka soo yeertay ciidankan ayaa markiiba waxaa ka jawaabay madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni, oo amray in ciidamadan cawday ay daryeel helaan, loona soo raro magaalada Garowe, lana hubiyo xaaladooda caafimaad, daryeel iyo wixii u baahdaan, taasoo lagu sheegay bejka howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland. Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Puntland Maxamed Baari Shire oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso iyo saraakiil kale ayaa gaaray cusbitalka weyn, waxayna ku guulaysteen inay furaan waddadii xirnayd, taas oo ay xirteen ciidamada ku soo dhaawacmay dagaalka Calmiskaad. Mas-uuliyiinta ayaa shir la qaatay dhaawacyada gadooday si loo xaliyo cabashadooda, waxayna ku guulaysteen inay qanciyaan ciidamadaasi.